Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan falaqaynadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo gaadhay diblomaasiyad aan laga filayn, islamarkaasina adduunka si weyn u hadalayo, laguna tilmaamay inay tahay mid aan laga filayn inay gaadhaan wadamada Afrika. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo taageeray in arinta khilaafka Kenya iyo Soomaaliya loo daayo maxkamadda caalamiga ah. Sidoo kalena waxay saareen guddi dhexdhexaadiya Kenya iyo Soomaaliya si khilaafaadkooda hoos loogu dhigo. Waxaa Golaha Nabadda ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyey AUPSC ayaa Khamiistii u xilsaaray gudoomiyaha Komishinka Midowga Afrika Muuse Faki inuu dib usoo nooleeyo xidhiidhkii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya si loo xaliyo muranka xuduudaha ee u dhexeeya labada dal. Qaraarkan oo lasoo gebagabeeyey shirkii 873aad ee golaha oo lagu qabtay Addis Ababa, halkaasi oo wakiilka joogtada ah ee Kenya ee Midowga Afrika, Ambassador Katarina Mwangi, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayre ay kasoo wada jeediyeen khudbad ku saabsanayd khilaafka inuu khatar gelinayo xiriirka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal. Golaha Nabadgelyada Midowga Afrika waxay ka codsadeen in gudoomiyaha Midowga Afrika uu si dhaqsa leh uga faa-iideysto aqoontiisa shaqsi ahaaneed, islamarkaasina uu magacaabo ergey gaar ah oo kala shaqeeya dhinacyadani si loo helo xasilooni waarta, lagana tashado wada shaqeynta farsamooyinka gobolka ee ku habboon. Goluhu waxaa kaloo uu ku booriyey Kenya iyo Soomaaliya inay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara in xiisada kasii darto. Golahan Nabadgelyada Midowga Afrika waxay si adag ugu baaqeen in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya in ay dabagalaan oo ay sii xoojiyaan howlahooda, iyagoo raadinaya in ay helaan xal waara oo ku saabsan muranka xuduudaha ee badda. Markaas marka laga eego arrintan, waxay ugu yeeraysaa dhinacyada inay ka faa'iideystaan kana ficil celiyaan ficil kasta oo khatar gelin kara daris wanaagga ka jira labada dal, sida lagu sheegay lix qodob oo kasoo baxay shirkaas. Hadalkan golaha ayaa imaanaya iyadoo Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqday 2 bilood in dib loo dhigay soo gudbintii qorsheynta ee mar hore ee codsatay dowladda Kenya ee ku saabsanaa in 12 bilood la siiyo. Dhegeysiga maxkamadda oo dhici lahayd Isniinta Sebtembar 9-keeda ayaa waxaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday in 2 bilood ay dib u dhigtay. Maxkamadda ayaa dhacaysa 4-ta Novembar, sida maxkamaddu ay diiwaangelisay warqad ay u dirtay xeerilaalyaha guud ee dalka Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana xeerilaalyaha Kenya warqad uu diray maxkamadda Talaadadii, isagoo doonaya in 12 bilood dib loo dhigo si loogu ogolaado inuu qorto koox difaac oo cusub, halka xeerilaalyaha qaranka Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyaguna ay maxkamadda u gudbiyeen markaasi codsi ah inaysan jirin sabab 12 bilood dib loogu dhigo oo ay Kenya ku codsato. Haddaba si kastoo noqotaba, maxkamaddu waxay daabacday jadwalka dhegeysiga ee laba wareeg oo ah oraahyada markaasi dhegeysiga, oo ah wareega koowaad inta udhexaysa Sebtembar 9-keeda ilaa iyo Sebtembar 11-keeda, halka wareega labaadna uu socon doono laga bilaabo Sebtembar 12-keeda ilaa iyo Sebtembar 13-keeda. Iyadoo arrimahaas ay jiraan oo arintaas qoraalka ay kasoo saareen Golaha Nabadgelya Midowga Afrika, ayaa haddana waxaan fiirin doonaa warbixin aan ku fiirin doono Soomaaliya oo lagu ammaanay diblomaasiyadeed aan laga filayn Soomaaliya. Warbixintaas oo ah kuwo diblomaasiyad ay qoreen iyo weliba kuwo warbaahinta kala duwan ay qoreen. Haddaba iyadoo sidaas ay jirto, marka laga eego dhanka diblomaasiyadda, waxay Soomaaliya lagu tilmaamaya inay qaadatay go-aan aysan qaadan karayn diblomaasiyadda Afrika, waxaana ka mid ah jawaabaha ay ka bixinaysay markasta hadallada xanafta leh ee dariskeeda Kenya ka imaanayay. Soomaaliya siday ugu dheganayd go-aankeeda ah inaan la isbedbedelin, halka Kenya dhowr go-aan oo kala dambeeya ay qaadatay arinta maxkamadda. Waxaana ka mid ah diblomaasiyad ahaan Kenya oo horey u ogolaatay arinta maxkamadda inay haddana mar kale sheegtay inay ka baxayso maxkamadda.
Sidoo kale Kenya inay warbaahinta marisay hadallo xanaf leh oo diblomaasiyadda dhaawacaya. Sidoo kalena waxaa laleeyahay in Soomaaliya dhammaan go-aamadeeda ay qaadanaysay sidooda ay u socdaan oo taageero helaan ayaa muujinaysa in xidhiirka diblomaasiyadeed Soomaaliya ee caalamka ay la leedahay waqtigani uu tusaale u yahay. Markii sii horeysayna wargeyska Star ee Kenya warbixin uu 3 bil ka hor u qoray ayuu ciwaan uga dhigay sida Soomaaliya xiriirkeeda wadamada adduunka heerkaasi uu gaadhayo, oo ay ka mid tahay tababarada ciidanka Soomaaliya oo meeshii laga filayay ka tababar wanaagsan waqtigani. Diblomaasiyad ahaan Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ee diblomaasiyad ahaan ee ku guuleysatay bilihii ugu dambeeyey iyo bishan oo keliya ayaa waxay kale yihiin, markaan tusaale soo qaadano sida diblomaasiyadda lagu sheegay, ayaa waxay kale yihiin: kow, waxay Soomaaliya ku guuleysatay inay sideed dal cod Soomaaliya ku taageeraan arrinta maxkamadda, halka Kenyana lix dal ay taageereen shirkii Midowga Afrika ee ka dhacay Addis Ababa oo looga hadlayay in maxkamadda loo daayo iyo in laga soo celiyo arrinta maxkamadda. Sidoo kale arrinta labaad ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay in Kenya oo leh arrinta khilaafka maxkamadani ma xalin karto inay Soomaaliya horgeyso lagana aqbalo dacwadda maxkamadda. Arrinta saddexaad, mar kale isla bishan Soomaaliya waxay taageero weyn ka heshay intii la filayay in ka badan cunaqabateyntii Guinea gudbisay, cunaqabatayn hor leh markaasi lagu saaray kooxaha Soomaaliya ka dagaalama meelaha ay maamulaan. Waxaana taageeray Soomaaliya xataa dowlado waaweyn oo Mareykanka iyo Faransiisku uu ku jiro oo golaha joogtada ee Qaramada Midoobey ka mid ahaa. Mar kale Soomaaliya waxaa maxkamad caalamiga ku taageertay in 12 bilood aana dib loo dhigin maxkamadda, siday Soomaaliya ku dacwoonaysayna haddii Kenya wax ka qaldameyn ay jiraan muddo kooban in la siiyo, taasi ay maxkamaddu siisay in 2 bilood markaasi ee arrinta Kenya ay u siinayso. Sidoo kalena isla dhanka Soomaaliya diblomaasiyadda aan laga filayn sida diblomaasiyadda sheegaysa waxaa ka mid ah sida isbedelada Geeska ee Afrika ay uga soo muuqanayso shirarka, halka dowlado kale aysan ka muuqan markaas shirarkaas. Isla dhanka kale Soomaaliya arinteeda dacwadda ayaa taageero weyn ka heshay ururka Jaamacadda Carabta oo wasiirada arrimaha dibadda ee shir ay ku yeesheen Masar ay ku dhawaaqeen Soomaaliya inuu dhulkeedu yahay dhul Carbeed, ayna difaacayaan sida ay sheegeen. Intaasoo dhan iyadoo jirto, inkasta oo Soomaaliya burburtay muddo, haddana arrintan oo dhan waxaa diblomaasiyaddu sheegaysa inay caddeyn u tahay sida weli saaxiibo caalami ah u leedahay Soomaaliya, kuwaas oo ku taageeraya arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga. Sidoo kale markaan eegno, inkasta oo siyaasad ahaan laisku dilo, haddana waxay muujinaysaa in rabitaanka dowladda ee Soomaaliya waxay doonayso ee ay sheegtaa inaysan adduunku ka hor istaagi karayn wixii sharciga adduunku uu dhigayo. Dadka Soomaaliyeed oo aaminsanaa laftooda in caalamku halkaas dhigay waxay siinaysaa kalsooni ah in haddii la helo dowlad rabitaankeeda iyo weliba xidhiir saaxiibtinimo caalamka ay ula tagto, aysan cidina joojoobi karayn, islamarkaasina caalamka uu ku taageerayo. Warbixintan oo isugu jirta aragti diblomaasiyadeed iyo warbixino warbaahinada adduunku ay qoreen waxay muujinaysaa in diblomaasiyad ahaan aada u sareyso Soomaaliya, islamarkaas meel aan laga fili karayn ay xilligani joogto, inkastoo haddana lagu eedeeyey arrimaha gudahoo kale in cadaadis xukuumadda hore aan soo marin ay tan ka haystaan, oo ay ka mid yihiin khilaafka maamul goboleedyada iyo weliba khilaafka siyaasiyiinta kale aragtida duwan. Tusaale ahaan markaan ka hadalno arrimaha gudahoo kale, halka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ama aan dhehe Nabad iyo Nolol ay ka midaysan tahay, haddana waxaa jira xog sheegaysa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku kala aragti duwan yihiin doorashada 2020-ka. Sababtaasna waxaa markaasi lagu macneeyey inay tahay in labaduba ay doonayaan in musharaxiin ay noqdaan, taasoo weli aysan isku fahmin. Waana arrimaha weli aan soo bixin, balse la muujinayo in xataa inay dib u dhigtay xisbi Nabad iyo Nolol oo la doonayo in lagu dhawaaqo ay markaasi dib u dhigtay kala aragti duwanaanshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labaduba dabcan musharax noqonaya sida ka muuqata oo dabcan dad badan aaminsan yihiin. Si kasta ha noqotee, guud ahaan marka laisu soo daro arrimahan oo dhan, diblomaasiyaddu waxay ku tilmaamaysaa in Soomaaliya meeshii laga filayay meel ka sarreysay ay joogto marka la fiiriyo go-aamadeeda ay qaadanayso iyo weliba sida taageerada lama filaanka ay u helayaan.
Xogta Shiine waa naga intaas, inaan dib u kulmi doono, isma dhaafno.
Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin walaalo.